Jabuuti waxba kama tihidin, labo. Somaliland waxba kama tihidin, saddex. Soomaaliya waxba kama tihidin, afar. War see wax u jiraan? Gadabursiyo Soomaali dadka ugu cilmi dheer, ugu mutacalimsan, ugu madaragtay fikradda dheer baa tihiin. Haddana waxba meel aad wax ka joogtiin ma jirto. Haba noqotona maaragtay Jigjigan ha noqotee. Aan mid soo noqdo marka. Maxay ku dhacday deegaan dhan oo Selelera ah, deegaan dhan oo Selelera oo ilaa iyo wixii meesha joogay oo mas-uula laga wada dhigo maaragtay Mamaasan iyo Ciise kale? Why Somaliland maan la walayn? Waa ka Cira iyo maaragtay iyo Somaliland wixii maalin walba hadlay leeyihin Somaliland waa la wala leeyahay, Somaliland waa la wala leeyahay. See ku dhacday ood maanta indhaha kala furinaysiin? Allah alla, maantaan ogaanay Zaylac, nabad sugidda, kani kale, kani kale, kani kale, kani kale, waxaasoo dhan iyagaa gacanta ku haya. Waar Ismaaciil abaalgudka uu ka helay Ciro iyo Waddani qayb bay kaga jirtaa. Ma been baan isku sheegnaa? Qayb bay kaga jirtaa. Waddani yaa soo saaray oo qayb libaax gacanta ku hayay oo lacagtii ummadda reer Jabuuti la geliyey? Waa Ismaaciil. Ha la weydiiyo ninka Xirsi leeraa, ha ninka Xirsi leeraa ha la weydiiyo, iyo qorshaha isaga iyo Xasan Siciid Khayre maxaa ka dhexeeya, ha la weydiiyo. Marka macnahaatu waxa weeyaan, Ciro maantay kala caddaanaysaa inuu Somaliland u jeedo iyo inuu burburka Somaliland iyo Soomaaliyaba uu doonayo. Sababtoo mid baan nii sheegaya, Soomaaliya dhegeysa. Anigu hore baan niigu sheegay, waan niigu celinaya. Soomaali inay mid noqoto safka horaan ku jiraa, waan jecelahay. Soomaali inay kala baxdana safka horaan ku jiraa, waan jecelahay oo si walba. Laakiin maxaa jira? Laba Soomaaliyeed hadday jiraan oo Hargeysa iyo Muqdisho ay jiraan, waa quwad aad malayn karayn oo walaala. Laakiin Ismaaciil ma raba dee. Ismaaciil qorshihiisu waa qorshe kale oo Awdal iyo Selel buu doonaa inuu Jabuuti soo raaciyo oo anigay soo geliyo, sababtoo dhul ma haysto. Marka sidaa daraaddeed Ciro maantaad kala garanantiin inuu Ciro Suldaan Cabdalle Dabarkaale raacsan yahay, hadalladu ku hadlayo, uu miiska garaacayo, uu leeyahay: "Ismaaciil Cudur Geelow, 24 saacadood, 72 saacadood baan kuu qabanaynaa. Haddaad adiga iyo raggaagu aanad ka bixin weynahayn, waan soo galaynaa." Macnaato balaayo intayna soo gelin yaa layska xidhaa. Marka Ciro way guud taagan tahay. Carruur baan xidhnay iyo carruur baan geynay maaragtay Hargeysi iyo Mandheera la geeyo, ruuxaas waa ruwaayad. Cirow way kuu taagan tahay. Adiga iyo Xirsi ma wala joogaysiin mise waad kala baxaysiin? Adigu iyo Waddani ma waxaad ku heshiiseen inaad Ismaaciil dagaalka uu wado ee bilaa qarsoonida inuu ku soo galo oo tiraa marka dambe alla waa lana jebiyey, Jabuuti waa naga adkaatay? Ruwaayaddaas way dhammaatay. Ciro way kuu taallaa, abtiyo, inaad Ismaaciil intuuna ku soo gelin aad iska moostid. Maraykanna u sheeg, Faransiis u sheeg, diyaar noqo. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaatiin, walaashaydii Idilay, arrinta Zaylac waa arrin dheer oo aan madaragtay aan joogsanayn. Sidaan ku ogahay, ciidanka Saadiq John waa diyaar, jabhaduhu waa diyaar. Ismaaciilna kama joogsan karo, sababtoo waa inuu city, waa inuu meel ku jeediyaa, waa inuu Ciisaha Etoobiya iyo kuwa Jibuuti waa inuu meel ku jeediya. Mid kalean u sheegayaa Gadabursi iyo Isaaq talinaga cabsiinayo ee Jabuuti Gadabursiga jooga waan laynaynaa, baabuuradaan saaraynaa, Jabuuti baan ka saaraynaa, waan dilaynaa oo stageka loo haysto Waan xidhxidhaynaa iyo fataalka iyo fataaliinta madaragta u shaqaysa ee naga cabsiinaysa, allaha dhaqaaqina, alla kani yeela, Booramay aamusa, Booramay kani yeela, waa lana dili, lacagtaa laga qaadani.
Waa xirxirayna, waa xirxirayna.
Fataalka iyo fataaliintaas waxa weeyaan abaha ogolada habla carkee carkee ha taabsado Gadabursiga iyo Saaqa Jabuuti, carkee carkee. Waa midaas. Diyaar baan nahay inaan Gadabursiya Saaq aan ku garab dhimanno hadduu taabsado. Waana midoo su-aal baan weydiinaya abtaaladay Ciise: waar maxay la wala aamusan yihiin? Waar maxay la wala aamusan yihiin?
Raalli bay uga yihiin.
Why?
Xasan.
Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Qui dit mot consent. Kii aan ka jawaabin dulmiga socda qayb buu kaga jiraa, wuu ogol yahay oo aamusiintiisaa caddayna. Waana mid oo abti aan nii sheegayo, hadduu Ciise kaco, wallahi inuu saacad joogayn, saacad ma joogaya Ismaaciil, laakiin aduu kugu joogaa. Ninka idilaaya, ninka Jabuuti baabi'inaya, ninka kibir kale, ninka halkaas soo gaadhay ee iminkana doonaya inuu Somaliland inuu gubo oo ololkaas ilaa iyo Muqdisho ay gaadho, waa adiga, waa Jabuuti. Shalayna waan malqaynay Xasan Siciid Gurguute, Xasan Sheekh Gurguute oo kuleh: anigu markaan wax garan waayo, markaan wax arki waayo, walaalka Ismaaciil baan u yimaadaa, walaalka Ismaaciil baan baryaa. Qurunkaa iyo gudaafadaas waan la ka arkaynaa. Basma, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Marka waxa weeyaan, Ciisow, abtiyow, waxaan leeyahay khatartaad ku jirtiin waa maanta. Dagaalkaa lanagu wado ee Zaylac iyo Gadabuursi ma galaysiin? Somaliland dagaalka ma ku bilaabaysiin? Waa mid daroonnada uu diyaariyey Ismaaciil Cudur Geele. Idhegaysta Somalilandey, Jabuuti, Ciisow, idhegaysta abti. Daroonnada uu diyaariyey uu leeyahay Isaaq baan yaan ku gubi, Gadabuursi baan ku gubi, oo uu diyaariyey oo ragga ajaanibka ay wadaan, ma bilaabaya? Waan sugaynaa. Shalay waa kuu gubay, uu dilay rag dadkii masaakiinta ee Canfareed halka iyo Sayru ee Abiye uu aamusay, madaxweynaha kililka Canfareed Awal Arba uu aamusay, Abiye baa aamusiyey moogta oo Canfarta lagu laayay. Waa mid laysun maxay ahayd? Tijaabay ahayd, waa la tijaabinayay oo dee Canfar waxay noqotay meel wax lagu tijaabiyo oo lagu dilo moogta. Marka arrintu waxay taagan tahay ya daroonada Jabuuti Gadabursi ma lagu tijaabinayaa? Waa kow. Isaaq ma lagu tijaabinayaa? RRUda ma lagu gubayaa? Ha qolooyinka maaragtay commandoska RRUda ee Somaliland droneska ma iska celinayaan? Waa mid meesha taalla. Duwaabadaha diyaarka ah ee soo galaya halkaa iyo Looycaddi ilaa iyo Zaylac diyaar ma u yihiin? Waa mid. Waxyaalo badan baa socda, waana sugaynaa, laakiinse markan waxay noqonaysaa qadarka Ilaahay tuu Ismaaciil godka ku galay, qadarka Ilaahay tuu Ismaaciil godka ku galaayay way noqonaysaa. Xeer Ciise iyo ruwaayaddaas waxay ku jiraan, laakiin laba qof, laba rag oo wada dhashay, waa su'aal meesha taalla. Maxay ku dhacday Xasan Guuleed nacaybku u qabo Gadabuursi ay dhaleen xaggee ka timiday? Ismaaciil Cudur Geele nacaybka uu qabo, uu Gadabuursi u qabo, xaggee ka timiday? Maalin kasta waan isweydiiyaa, moogta, war waxay dhaleen maxaa ku saliday mada Gadabuursi? Weli maan arag Gadabuursi oo madaragtay Ciise laynayo oo madaragtay wax diyaar maan arag. Waloon shalay tole markaan furuudka ahayn aan Gadabuursi la hadalnay oo aan nidhi maaragtay war na soo raaca, oo aniga maaragtay laygu dili gaadhay maaragtay halkaa iyo isheeg muxuu Harar, oo ninkii maaragtay Dambal joogay waktigaas waxay ahayd 91-kii, 92-kii, 92-kii, istaafurla ha, oo ninkii maaragtay Dambal joogay kaaba qabiilkaa Gadabuursi oo aniga daban ii dhigay, ha ballankii iyo wixii uu intuu ii dhigay yuu Ismaaciilna u sheegay maaragtay Dabarkaale iyo raggii Canfaradu waday Harar bay igu sugaanay la soco. Oo aniga habeenkii dambe maaragtay nabad suguddu ay sheegtay ka tiri maaragtay niyow waa arrintaas way qaraxdee, ka bax meesha. Marka waxa weeyaan problemku wuxuu ka taagan yahay Gadabuursi weli dulmi iyo dhibaato uu ku hayo Ciise maan arag, laakiin Ciise abtigay ninka ay wala dhasheen ee Jabuuti uu Ismaaciil Cudur Geele uu dabka u gelinayo oy ruwaayaddu noqotay xeer Ciise, xeer Ciise. Ilaahay baan igu dhaariye, xeerka Ciise maxay ku dhacday Dirdhabe? Meesha ku dhowaad dhowr boqol oo kun oo dollar la geliyey oo Ciisihii City ka soo baxay oo ay ku gaajoonayaan Dirdhabe, waxay cunaan bay laayihiin, qaar baa dhakhtarada ku dhimanaya oo gaajoonaya. Ya Dirdhabana waxaa lagu ciyaarayaa xeer Ciisaa lagu ciyaaraya. Xeerka Ciisaas xaguu wax ka jiraa? Comment est possible?
Haddaba Shaylacaa lala imaanaya, Shaylac iyo Lugaraa lala
Haya, ina ma maqlaysaa maaragtay idilay? Waxaan ku leeyahay maaragtay, eeg hadda Dirdhabe dhowr boqol oo kun oo dollar bay Jabuuti gelisay lacagta, ma garatay? In Ciisihii abteeladay Intii lagu dilay ma intii kale nooleed ee soo baxday ee Diridhabe ku gaajoonaysay, Cayshaca ku gaajoonaysay, ee dhakhtarada ku dhimanaysay, wax lama siinayo, waana la boodboodaya oo la ciyaaraya. Ka waran?
Hadda may sheekadan hadda ay aadahayaan meeshaan leeyahay Lughaye ama Saylac ay u socdaan oo leeyahay Xeer Ciise, bal waxaad iiga warantaa, Saylac yaa iskale? Lughaye yaa iskale? Boorama yaa iskale? Bal dhulkaa ii sheeg dadka loogu yimid. Marka waa ognahay Gadabuursiya Ciise inay wiil iyo abtigiis yihiin, waa ognahay. Yaa iskale, yaa loogu yimid?
Horta midaan kuu sheego. Horta taas been kama sheegaayo, hebel baa le, hebel baa le ma oranayo, ma ogti?
Waa run.
Laakiin mid baan ogahay. Guddoomiyihii, maad aragtay, Zeylax madaxda ka ahaa ee Cali Caarif awowgii, Baasha, ninkii la odhan jiray Baasha. Wuxuu Zeylax buu madax ka ahaa. Ragga ku xigay ee garab joogan ayay hayeen, Gadabuursi bay hayeen.
Yes, Gadabuursiya wixii ka shaqaynaya.
Dhegeystaan ku lehe, dhegeystaan ku lehe, ma garat? Waa waktigii maaragtay Turkiinta, Turkiga, ma garatay? Ay Zeylax ahayd, maaragtay, ilaa Zeylax raashinka laga qaaday la geenayay ilaa iyo Harar. Ninka madaxda ahaa nin Canfareed buu ahaa oo Cumar Baashaan jecelahay, awowgii maaragtay Cali Caarif buu ahaa, ma garatay? Dee waxa garab jooga iyo waxa maaragtay gacanyaraha u ahaa, maaragtay la taliyaasha u ahaa ee Gadabuursi bay wada hayeen. Mid baa jirto aniga kuu sheegay kuleedhe, mid baan kuu sheegayaa. Aniga kule arrintu Gadabuursiya Ciise maaha. Arrinta waxa weeyaan Mamaasan baa dhul loo samaynayaa.
Dad hadda qabiilkaasi ka soo jeeda dhul sameynaya, wuxuu rabaa inuu soo noqdo.
De aniga kule dhul buu u samaynayaa oo dhulku u samaynaya waxa weeyaan dhiigga Ciise inuu ku tallaabsadu doonayaa.
Waa gartay.
Hal dhagaxna inuu ku dilu doonaya saddex shimbirood, Somaliland inuu gubo iyo Jabuuti inuu gubo, uu markaa kursiga sii fadhiyo.
Waa gartay.
Ma garatay, walaal?
Waa gartay.
Marka munaafiqnimadu horta maaha xeer Ciise ee waa kii lagu tallaabsanaya. Aniga kule xeer Ciise hadduu jiri lahaa, ma dad gaajoonaya oo dhimanaya oo Diridhaba garab jooga yaa lagu hor ciyaari lahaa?
May.
Marka xeerka Ciise waa ma xeerka Ciise hadduu jiri lahaa, ma Cabdikariim Aadan Sheer baa gabood ku jiri lahaa xabsiga?
Maya.
Xeerka Ciise hadduu jiri lahaa, ma Lieutenant Yusuf baa ku jiri lahaa gabood?
Maya.
Ma raggii halyeeyinta ee Ciise ee la sumeeyey ee la dilay yaa xeerka Ciise muunu qabanayn?
Hadda ayaga hadda raalliba, Ciisuhu raalliba isaga yihiin oo waa raaci.
Xeer Ciise hadduu jiri lahaa, Ilaahay u naxariistee, ma gaashaanla sare in Xaamud Laangana la dili lahaa Diri Dhabe?
Maya.
Yaa dilay? Ismaaciil baa dilay, Jabuuti baa dishay.
Kulli raggii waa soo wada halgam, Ismaaciil baa ka takhalusay.
Xeer Ciisu aw markaa aw xeer Ciisu ya xeerka Ciisuu ma wuxuu yahay, maaragtay, in maaragtay Canfarti markii la dilayey maaragtay la gumaadayay, in maaragtay wasiirkii dhannaay arrimaha, wasiirkii dhannaay ee ciidanka, minister of defense-ka, Gabayo caawu naga hooseeyaaye, inuu maaragtay intuu Canfarta inta qoolaha laga gooyo in afka loo geliyo oo harimaadeega lagu ciyaarayo, ma taaba xeer Ciisa?
Hadda maya, adiga waxa waaye hadda waxa waaye.
Aan mid aan dhammaystiro yarsug.
Adigu waa ogsoon tahay waxa dhacoo dhan, laakiin maanta waxa la yidhahda mucaarad ma jirta, raalli bay isaga yihiin arrinta.
Aan mid kuu sheego, Caashacadda waa Somaliland, ma garat? 70kii nin ee Canfareed ee reer Cali Mirix yaa laga soo qaaday Boorama oo jabhaddii Horyaal baa soo qaaday Gadabursi, ma garatay? Waxay u dhiibtay in SNM-ta maaragtay, in SNM-ta maaragtay in zoonka joogtay, ma garatay?
Ee Muuse Bixi hogaaminaya haa isaga.
Muuse Bixmena waxaa hogaaminayay ninka la yidhaha Cabdillahi Dirawel oo isagoo garab jooga aqalka maaragtay Daahir Yaale aan ugu sheego maaragtay Canfartaa la dilay, ha laga soo qabta raggii dilay, ma garatay? Wuuna fajacay anigoo Hargeysa jooga oo Cigaal maaragta u amartay yaan Daahir Cigaal isagoo casuumaday gurigiisa, Cabdilaahi Duroolo wii hor fadhiyey. Waa ninkii Canfarta u dhiibay ururka la odhan jiray USF, Union Somali Front, oo jabhadda ahaa ee Ciise oo Ismaaciil iyo Xasan Gule ay maaragtay ay qolada maaragtay Mamaasane reer Cigaalka ay meesha ku beereen, ma garatay? Mid baa jirta markaa Canfartoo waayeela Oo qaarkood ay bukaan oo Boram laga soo qaaday, gaajo ku dishay. Intay soo dhaweynayna, annakaa Jabuuti na geynayna oo annakaa baabuur nii bas nii doonayna, yay hal geel u qaleen, bariis u kariyeen, oy cunto siiyeen iyo biyo, ma garatay?
Sax sax.
Saddexdii afartii galnimona ilaa afar lix beke baabuur oo maarata bikaaba oyna ka buuxaan oo BKM wataa yaa ka yimid halkaa iyo dhinaca Jabuuti iyo Looyacadda, ma garatay?
Sax.
Canfartii 70kii nin baa la hareereeyey. Dixdii maaragtay Caasha Caddaan la dhex dhigo, halkan kaalaya fadhiisto, waan su'aalaani weydiinaynaaye. Halkii baa lagaga bilaabay oo rasaastii lagu furo, loo dilay. 10 baa ka hadhay, saddex dhaawaca iyo maaragtay toddoba maaragtay caafimaad qabta oo ku badbaaday dibiyaal iyo lo maaragtay soo galayso yay hoos galeen, ay kolba ku orordayeen. Kadib Cabdilaahi Darawal iyo raggiisii markay malqeynaya sanaamtii, raggii oo la dilaya, rasaastii oo dhacaysa, way soo ordeen, iyo kaa badbaadiyey. 10kan iyo kaa badbaadiyey way qaadeen. War see u dhacday? Isaaqoo maaragtay nadaaya, raggana cadow baan isku naho, waan ka argoosanayna, rag bay naga laayeene. Waryaadahen taa iskumaan ogeyne ee khaatiriin baa tiin. 10kii nin bay qaadeen raggii Isaaq iyo Gadabuursi, waxay geeyeen ilaa iyo Loocaddo, ciidanka Jabuuti u dhibeen oo Cafara, ma garatay?
Waa gartay.
Diinta fasaxday qof magan kuwa oo biyaad siisay ood cunto siisay oo aad dishay, amar ka yimid Ismaaciil Cumar oo Zakariya u dhiibay oo yidhi dila. Ninka dilayna uu ahaa ninka maanta maaragtay jamhuuriye uu ahaa maaragtay koloneelka xakumay ciidanka jamhuuriye Ismaaciil ee la Maxamed Jaamac uu markaa uu joogay halkaas oo dilay.
Maxamed Jaamac baa dilay weli?
Ha, Maxamed Jaamac baa dilo markaas markaa reer baadiyaha oo markaa ku noola Caashacadda oo jabadda USF ta ku jiray, ma garat?